Iibka xoolaha suuqa magaalada Hargeysa ayaa kordhay maalmihii ugu dambeeyey sababo la xiriira Ciidul Adxa oo soo dhowaatay iyo dalka Sacuudiga oo fasaxay xoolaha Soomaalida in loo dhoofiyo waddankaasi. Geela iyo ariga ayaa ka mid a xoolaha suuqa loogu kala iibsi badan yahay. Waryaha telefishinka ee BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa warbixintan nooga soo diray.
Halkani waa suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa, waana sayladda labaad ee iibka xoolaha ugu ballaadhan marka laga yimaado magaalada Burco.
Adhigaa $60 baan ku doonayaa. Seen walaalkaa siiyaa?
Qiimaha iyo tirada xoolaha lagu kala iibsanayo ayaa kordhay, waana mid ka mid a subaxyadii suuqu ugu dhaqdhaqaaqa badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa isku soo beegmay Sacuudiga oo fasaxay xoolaha dalkiisa loo iibgeeyo iyo iyada oo ay soo dhowdahay Ciidul Odxa oo xujaajta xoolo badan halkan looga qaado.
Adhiga majority-ga maanta waxaa la kala siisanayaa 63. Majority-ga ka hoose dhaafka kalena saar 62, $63 baa la kala siisanayaa. Toos buu u socdaa. Waa tii Ilaahay barigii dhowd, waa tii seeladdu inaga xidhatay. Ilaahay baa inoo cafiyo, saasii deketa uga shumaya.
Gaadiidka xoolaha qaada ayaa saaka ka badan intii muddooyinkii hore iman jirtay sayladan ciidda ka hor, waxaanay diyaar u yihiin daabulaadda xoolaha.
Ilaa 11 ilaa 15 inta udhexaysa ayaa maanta halkan ka guuraya. Sidaan shiishka ku helno maalinba maalinta ka sii dambaysa, marka maanta laga ambal qaado wixii ka sii dambeeya xooluhu sii badanaya.
Dadka xoolaha iska leh ayaa tani ay u noqotay fursad xoolahooda hore looga iibsado, qiimo fiicanna ay ku helaan.
Adigu intii aan waday waa laga iibsaday. Shantaa neef baan iibsaday, shantii neefna waa laga iibsaday.
Subaxii horeba?
Subaxii horeba.
Waaya.
Aad bay u fiican tahay sayladdu.
Tan iyo 7dii subaxnimo ilaa imika oo ay duhur ku dhowaad tahay, xoolaha waxaa laga daabulayaa sayladda magaalada Hargeysa sidaad arkaysaan, waxaana la raray gawaari aad u tiro badan oo geynaya dekedda Berbera si halkaasi looga dhoofiyo. Waa maalmihii dhoofka xoolaha iyo iibkiisuba ay ugu tiro badan yihiin, sababtoo ah waxaa la furay xoolihii u dhoofi jiray Sacuudi Carabiya. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.